Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysataan barnaamijka arrimaha qoyska Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah saxafiyad weynna odhan kari mayno, saxafiyadii yareyda kuwii dambena odhan kari mayno, waa saxafiyiintii dhexe, waa Sahre Ciidla Nuur oo in badani ay aqoon weyn u leedahay dhinaca saxaafadana lagu yaqaano, saxafiyiinta dhalinyarta ee ugu cadcad ay ku jirto. Waxaanu inta badan muddooyinkii dee dhalinyartii imika dambe marka loo eego in badan kala socdeen VOA, laakiin Sahri waxay ka mid ahayd howlwadeenadii ama shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaba kasoo shaqeeyey. Maadaama TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa ay kasoo shaqeysay, waxaan ku faraxsanahay inay barnaamijkii kamid noqoto oo iyada oo la wareysanayo ay TV-ga iyo idaacaddiiba insha Allah aanu kasii dayno. Haddaba Sahre Ciidla Nuur waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo barnaamijka arrimaha qoyska oo TV-ga idaacadda labaduba ay ka bixi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Mawduuca barnaamijkuna intaanan soo dhaweynin oonan su-aalo weydiinin, mawduuca barnaamijku wuxuu yahay Sahre iyo sooyaalkeedii saxafinimo iyo dhinaca hooyanimo, dhinaca sooyaalka ayaynu ka eegi doonaa. Sahre, soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka, kusoo dhawow iyo Radio Hargeysa barnaamijka qoyska ah. In badan baan barnaamijkan rabnay inaad ka mid noqoto, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaynu caawa qabano. Waxaad in badan weereegeysataba intii u dambeysa lagu soo qabay.
Aada iyo aad.
Su-aasha ugu horeysa haddii aynu gudagalno barnaamijka dhinaca saxaafadda, mar haddaynu soo qaadnay, hawshuna ay tahay in badan ama tababaraa bixisa ama warbaahinta aad la kulanto, dee dhiirigelin iyo arrimaha ay u badnayd. Maanta dhiirigelintuna caawa ilaa maanta wuxuu inoo noqon doonaa xagga dambe, balse Sahre saxafinimadeedii ayaynu u baahannahay inaynu dadka barno iyo sooyaalkeygii.
Aada iyo aad.
Marka bal soo dhawow, sidii marka ugu horeysa ay kugu dhalatay ama ay kugu jirtay inaad saxafiyad noqoto, aniga iyo daawadayaasha nala wadaag iyo dhegeystayaashaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mune Ibraahim Dhakhtar. Waan idin soo dhaweynayaa adiga iyo bahda telefishinka qaranka oo aan ka tirsanaan jiray runtii, ahna dhinaca TV-ga markay noqoto meeshii aan kasoo bilaabay uu ahaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u salaamayaa Cabdi iyo Cakulle oo iyaguna maaragtay dhinaca kamarada inoo jooga. Munaay, sidaa aad sheegtayba, geedigayga saxaafaddu wuxuu ka bilowday wasaaradda warfaafinta. Waxaan kusoo hormaray Raadiyo Hargeysa. Raadiyo Hargeysa markaa muddo sanada ayaan ka shaqeynaya. 12 bilood markay ii dhammaadeen, bishii 13aad aan gudagalay ayaan ka tegay oo aan usoo wareegay telefishinka qaranka, anigoo markaa VOA dana la shaqeeya. Dhinaca TV-ga markaa TV-gii ugu horreeyey wuxuu ahaa halkan telefishinka qaranka eenu caawa barnaamijkan ku duubayno. Dhinaca kale idaacaddana dee idaacad ahaana Raadiyo Hargeysa ay igu soo horreysay. Dhinaca warbaahinta printka ama jaraa'idada loo yaqaanana waa Heen ayaan la shaqeyn jiray oo laba dhinac iskugu jirtay, dhinaca warbaahintan digitalka ee website-yada iyo jaraa'id labadaba iskugu jirtay. Dhinaca warbaahinta caalamiga ana dee raadiyowga iyo markaa warbaahin dhan oo raadiyowgii leh, TV-gii leh, website-kii, internetkii, wixii oo dhan leh, digital iyo mass media labadaba iskugu jirta. Voice of America oo aan muddo dheer oo dadka badankiisuba imika igu garanayaan ayaan muddo dheer kasoo shaqeynayay. Markii hore halkan aan uga ahaa Somaliland aan uga ahaa reporter, markii dambena aan u wareegay xarunta guud ee Washington DC oo aan halkaa muddo 13 sanadooda aan ku maqnaa. Marka guud ahaan sidaasay geedigayga saxaafaddu ahaa, Munaay.
Waa si wanaagsan, maadaama geediga saxaafadda aynu ka hadlaynay inaad noo dulmarto aad baan ugu faraxsanahay, Sahra. Bal waayahay, sidee kugu dhalatay inaad marka ugu horeysa saxafiyad noqoto? Waa su-aal la isweydiinayo.
Aada iyo
Aan sii dhex gala ee muddo marka loo eego dee warbaahintii dhexaad Sahra ay ku jirtaa, maasha Allah baynu odhan karnaa, haddana xawaaro badan baad cararta. Okay, waxaa dhici karta in markii aad bilaabaysay ama si ay kugu dhalatay uu qof walba uu rabo inuu idhaahdo, bal talow sidee ugu dhalatay, sideeba xawaaraha intaa leeg Sahri u carartay? Marka sideeba marka ugu horeysa ay kugu dhalatay inaad saxafiyad noqoto?
Munaay, runtii waxaa la odhan karaa Laba ayay iskugu jirtaa arrinta ama saxaafadda waxyaabaha ii fudaydiyey. Mid ama sidii aan kusoo bilaabay, sidaad su-aashaada u dhigtay, dhinac waxa weeyaan mawhibad iyo hibad Ilaahay ii siiyey oo markaa ii sahashay saxaafadda, oo markaa dadkii aan wax la baranayay ay arkayeen marka horeba inaan dhinacaa u socdo. Waxaa laga yaabaa anigu inaanan xilliyada qaar ku fakaraynin, laakiin haddana sidan marar horeba sheegay, qoraalka jaraa'idadii ardayda oo kale waxbaan ku qori jiray. Geedigaygu wuxuu kasoo bilaabmay iskuulkiibuu kasoo bilaabmay saxaafaddu. Inaan Raadiyo Hargeysa imaado ama wasaaradda warfaafinta imaado, waxaa laga yaabaa dadka inay qofba waxu sahlaan oo qof keeno ama ehel keeno ama meel kale ka yimaado. Aniga waxaa sabab u ahaa inaan aanu isku kalaas ahayn oo ogaa intii aanu dee iskuulka ku jirnay sidaan ugu fiicanahay, maaragtay, marka safka ardaydu ka hadlayso oo kale iyo jaraa'idada iyo waxyaabaha ardaydu qorayso, maqaalada ardaydu qorayso oo kale, inaan ogaa oo aanu isku kalaas ahayn oo aanu wax badan wax soo wada baranay, ayaa markaa wuxuu shaqo isaguna ka helay oo uu ka shaqaynayay wasaaradda warfaafinta oo xoghayn uu noqday wasiirkii markaa joogay, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo inkastoo in yar joogay haddana aan odhan karo wasiirkii shaqada ay qoray. Siciid Maxamed Xuseen oo aan halkan isagana ka salaamay, isaga iyo qoyskiisa iyo ciyaalkiisa oo imka Ingiriiska jooga, ayaa sabab u ahaa inaan imaado. Marka sababtuna waxay ahayd un mar hadduu ogaa xilligaan wax baranaynay sidan ku ahaa saxaafadda, uunbuu maaragtay ii suurtageliyey inaan imaado oo qofkii ugu horreeyey aan xagga kasoo eegta isagoo ahaa.
Okay. Dalka intee sano ayaad ka shaqaynaysay inta warbaahinta aad ku jirtay, marka loo eego dhinaca Maraykanka intaana tegin?
4 sannadood baan ka shaqaynayay Somaliland.
Warbaahinta.
Oo anigaa kuu sheegay, sanadkii ugu horreeyay Raadiyo Hargeysaan ka shaqaynayay. Sanadkii labaad wuxuu ahaa sanadkii iigu cajiibsanaa markaan dib u eego. Waa sanadkan ka wada shaqaynayay warbaahin loo kala, warbaahin dowladda iyo warbaahin caalami ah.
Insha Allah.
Waa sanadkii labaad ee saxaafadayda, macnaha sanadkii labaad ee saxaafadda ku jiro.
Eed ku jirto.
Sanadkaasi wuxuu ahaa sanad cadiima oo effort badan iyo dadaal badan aan geliyey saxaafadda. Waxaan ka shaqaynayay telefishinka qaranka oo barnaamij imika la xasuusto, dadka badankooda ay weydiiyaan, oo Dhambaal la odhan jiray ayaan sheegi jiray, warkaan sheegi jiray.
Dhambaal,
Oo markii u horreysay saa ugu soo wareegay baa Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo Maxamed Xuseen Cali, oo markaa midkoodna ahaa madaxa wararka, midna madaxa barnaamijyada, ay labadii midna barnaamij ii dhiibay, midna ii dhiibay war. Wixii kalena haddana barnaamijka caafimaadka kalaan sameyn jiray. Shaqada caadiga telefishinkana xubin muhiimaan ka ahaa. Waxaan u ahaa wakiilka idaacadda Voice of America ama VOA laanta af Soomaaliga, oo iyaduna xilligaa koritaan fara badan ku jirtay oo dadaal badan aanu gelin jirnay oo waqti badan naga qaadan jirtay. Waxaan ka shaqaynayay Waaheen, sidaan kuu sheegay. Waxaa jirtay hay-ado kale oo aan la codayn jiray barnaamijyada documentarieska ama filimada documentarieska ay sameeyaan aan maaragtay u codayn jiray. Marka sanadkaas wuxuu ahaa sanadkii aan ugu shaqada badnaa ee aan intaasoo warbaahinood ka shaqaynayay.
Maasha Allah. VOA da markaa iyada laftarkeyga wax ma jirtay cid iyo sidaa imika Maxamed Xuseen iyo ay kaala caawinayeen, kugu soo dhaweeyeen, VOA da laftarkeyga kaaga horeyso kugu soo dhaweysay?
Horta VOA-da Xasan Mar baa waxaa wada bilaabay team laba qof oo aan aada u ixtiraamayo, aada iiga waaweynaa, aada maaragtay aan de kor u eegayo oo warbaahintana iiga soo horeeyey.
Intaad dalka joogtay.
Xasan Maxamed Yuusuf baa markii ugu horeysay waxaa loo qortay ama lala soo xiriiray VOA intaanay hawadaba soo gelinba. Markii la doonayay in idaacadda la sameeyo ayaa waxaa lala xiriiray Xasan Maxamed Yuusuf. Marka Xasan iyo Shaadiye Maxamed Rooble ayaa lala soo xiriiro. Marka ay isgaranayeen dadka, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeya markaa bilaabayay. Lama shaqayn VOA markaa may shaqaynin, laakiin waxay waa la ururinayay, dadkii baa la keenayay, contentiskii iyo macluumaadkii barnaamijyaa lasii duubi jiray. Marka waxa anigana rag badan baa oo aan markaa i garanayn, laakiin codkaygun idaacadda ka maqlay. Xasan waan wada shaqaynayno, Raadiyo Hargeysa ka shaqaynayay. Xasan baa deetana recommendationka keeno, yidhi waxaa jirta inan dhalinyaro ah oo imika maaragtay nagu soo biirtay oo aad Dee uu isagaa ka hadli doonaan, ma rabo inaan dee anigu is ammaano.
Niyadu haysa.
Laakiin si fiican buu wuxuu iiga bixiyey, maaragtay, recommendation fiican. Waxyaha cajiibka ah waxaa ku raacay oo iyaguna recommendationkaasoo kale iga bixiyey Axmed Siciid Cige oo ahaa wariyihii BBC da, oo intuu maalintii labaadeen idaacadda ka soo galay ee codkayga laga maqlay, intuu Raadiyo Hargeysa noogu yimid stuudioga, ayuu waxaan rabay inantii xalay hadlaysay iminkana ku jirtee idaacadda, inantaa inaan arkaan rabaa. Maxamed Siciid oo markaa agaasimaha idaacadda ahaa buu ku yidhi, inantan idinku raagi mayse, waanu idinka qaadanayna oo idinka kaxaysanayna. Markaa wuu la kaftamayey isaguna, markaa wuxuu ka shaqaynayay dee BBC dii buu u ahaa wakiilkii BBC da ee Somaliland buu ahaa Axmed Siciid Cige, wariye caan oo la wada garanayo. Marka rag waaweyn oo sidaasa oo aan aqoon shakhsiya ii lahayn, laakiin idaacaddun igu arkay muddadaa kooban ee aan joogay, ayaa recommendationka bixiyey. Markii dambena madaxa laanta af Soomaaliga Cabdiraxmaan Yabarow iyo nin la odhan jiray Haydar oo markaa isaguna labadoodu ay dadkii bilaabay xagga editorska ka mid ahaayeen, baa labadiiba markay ila hadleen bay waxay ka heleen wixii samplekii aan duubay iyo imtixaan yaroo nalaga qaadiyo wixii. Sidii baan maaragtay ku galay. Durba haddaba malaha intaan wax yar la joogayba Shaadiyaa ka tagtay, arrimo iyada maaragtay qoys ahaan u gaara. Haddana Xasan baa dhowr bilood kadib ka tegay. Marka sanadkii koowaad ee VOA aan ka shaqaynayayba waxay igu kaliyeysatay idaacad weyn oo la rabo inay noqoto idaacad la tartantay idaacadda BBC da oo 50 sannadood dee jirtay xilliga, yani sanado aada u fara badan jirtay.
BBC du jirtay markaa.
Ay BBC du jirtay, VOA duba way jirtay dhowr iyo iyaduna intaa in leeg, laakiin af Soomaali kumay hadli jirin.
Dalkeena ku
Marka laanta af Soomaaliga oo la bilaabay waxay doonaysaa inay la tartanto laanta af Soomaaliga ee BBC da oo aada uga soo horeysay ee Somaliland oo kale. Markaynu eegno dee nin khabiiro oo aqoon-yahano oo dadkan markaa xilalka haya iyo dadka siyaasadda ku jiraba ama ay wax soo wada barteen ama aada isku yaqaaneen baa jooga. Marka waxaan ku noqday keli. Durtaba waxaa ka tegay asxaabtii markaan eeganayay ee joogtay ayaa iyagu durtabadiiba ka tegay.
Kugu soo dhaweysay.
Shaadiya malaa xirbaabay joogtay, malaa laba saddex warbixinood markay jirtayba way ka tagtay. Xasan oo dhowr bilood sii joogay isna waa ka tegay. Keliba igu noqotay. Marka kelidii waxay igelisay dee dhiirigelin xooga oo maaragtay in markaa dee aad xoogga laba ka dhigto oo aanad
Warbaahintii dowladdan aad joogto.
Warbaahintii dowladdan aan joogo, sida aan kuu sheegay, warbaahino kalena aan joogo. Marka maalintaasaa waxaan xidhay kabo runtii aan odhan karo waxaa ku shaqaynayeen kaba electronica oo dee halka lagaa doonayo expectationka inaad gaadho waxay u baahan tahay dadaal aan caadi ahayn, habeen iyo maalin aad shaqayso. Dadka markaa xilligaan is wada baranaynay xilliyadaas oo markaan 18 soo gelayay bay ahayd, oo wanay kula sanad baan kasoo shaqaynayay Raadiyo Hargeysa. It was very difficult, laakiin challengekaasi wuxuu i gaadhsiiyey koritaan aanan shaqo kale oo aan qabto aanan saa ugu koreen. Yacni waayo aragnimada dadkan ku bartay, aaminaadda dadku i aamineen, siyaasiyiintii mucaarad iyo muxaafidba lahayd, ganacsatadii, aqoon-yahankii, culimadii dalka oo dhan, dadkii eliitka ahaa inaanu dee dhex galo. Oo markaa waxaan ku guuleystay si ay idaacadda VOA waxyaabihii markaa noo suurtageliyey inay idaacaddu durbaan noqoto idaacad dad badan yaqaano oo la aamini karo. Lowya Cadde ilaa Qow dadka degan ayaan waxaan dadka guddoomiyaha degmada, imaamka masaajidka, dadka ganacsatada ah ee halkaa caanka ka ahee jooga, dhalinyarada ururadooda, haweenka, dadka intaa dhex leh halkaa Lowya Cadde ilaa halkaa baa waxaan ururiyey contactiskooda. Markaasaa waxaan siiyey telefoonadayda si waxa yara degmadooda ka dhacay markiiba igu soo sheegaan.
kugu soo Sheegaan, maasha Allah.
Barnaamijyaanu qaban jirnay dooda ah, waraysiyaanu qaadi jirnay madaxdii markaa joogtay oo mucaarad iyo muxaafid bala, Daahir Riyaale markaa madaxweyne ahaa. Mucaaradkuna markaa aad bay u kulkululaayeen oo qolada Kulmiya iyaguna Axmed Siilaanyo Ilaah u naxariistee iyo madaxweynihii imka xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo qolyahaas iyaguna aad ugu shidayo doorashooyinka markaa dib u dhacay. Xilli aad u xasaasiya bay ahayd oo doorashooyinkii ugu horreeyay dib u dhaceen la filayay inay qabsoomaan sanadka 2008kii. Waa kuwii markii dambe dib ugu dhici jiray ilaa 2010kii dhexdiisii la qaban jiray.
Okay. Aan kaa dhex galo Sahre, waa dhamaysataa baan jeclahay. Waqtigii doorashadu dhacday habeen baa lagu dhawaaqayay.
Aada iyo aad.
Habeenkaasi qofkii VOA da warka sheegaya adigu ahaa.
Aad.
Idaacadduna waa adigaa sheegay oo keli bay kugu hayd.
VOA dii gacantaad ku haysay, midhiyii dowladdana malaha waa ku jirtay waqtigaa iyo miidiyayaashii kaleba saad sheegay sida warbaahinta. Saameyn intee leeg bay kugu lahayd habeenkaa Maansoor aad joogteed sheegaysay?
Habeenkaa, Munay, waa habeen xusuus leh. Ee doorashada muddada dheer dib u dhacdhacday ee la sugayay bay ahayd. Doorasho aada u adag bay ahayd. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaah u naxariistee, oo doorashadaa ku guuleystay Juun 2010-kii dhacday, wuxuu joogay Mansoor, annaguna Mansoor baanu joognay. Guddigii doorashooyinku Mansoor bay joogeen. Waxaa loo dhegtaagayey natiijada doorashadaasi kasoo baxda. Marka laba xisbi oo adag oo UDUB oo markaa dee Daahir yaa la hogaaminayay iyo Kulmiye aada u tartamayay. Marka dadka oo dhami waxay sugayeen xilliga lagu dhawaaqay. Waqti dheer bay qaadatay. Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraab baa joogay, araar dheer buu sheegay. Waxay nasiib markaa noo soo gaadhay xilligii idaacaddii VOA du ay hawada ku jirtay, idaacaddii fiidnimo, iyo anigio goobtii jooga iyo guddigii doorashooyinka goobtii kaga dhawaaqayeen. Marka waxay noqotay fursad meeshii ugu horeeyey ee newska ama warkaa laga sheegay inay noqotay idaacaddii. Idaacaddana habeenkaa live baan ugu jiray. Markii dambe Axmed Siilaanyo ayaan waraystay oo aan weydiiyey dee xilligaa guushii uu kasoo hooyey doorashada.
Isla habeenkiiba.
iyo sida uu arkayo isla habeenkaa.
Maasha Allah. Waxaan u gudbaynaa dhinacii qurbaha, maadaama dalkii iyo shaqadaada iyo arrimaha aynu kasoo baxnay. Qurbaha markaad tagtay, ka waran marxaladihii aada la kulantay dhinaca saxaafadda? Se maxay ka kala duwanaayeen warbaahintii dalka iyo markii warbaahintii qurbahaad la shaqeynaysay aad gaadhay halkaa?
Manaay, Ha, waxay ahayd horta warbaahinta dad Soomaali baan u tegay oo warbaahintuna warbaahin af Soomaali ku hadlaysay ahayd.
markii ugu horreysay la kulantay.
Idaacaddii aan halkan ka shaqaynayay warka u dirayay un baan halkaana ugu tegay, oo idaacad cusub iyo dad cusub horta umaan tegin. Inaan war banaanka kasoo diro oo aan soo edit gareeyo, soo diro, iyo inaan studiogii ku duubo, intaasunbaa dee yaro difference ka noqotay ama kala duwanaanshaha. Dadkii aan u tegayna dee dadkii aan marka horeba telefoonka iska sii naqaaneen warka u diri jiray bay ahaayeen. Laakiin waa anigaa kuu sheegay oo dhowr idaacadood iyo dhowr warbaahinood iyo hay'ado kaloo madax bannaan baan la shaqaynayay, waxuun warbaahinta la xidhiidhaan kala shaqaynay. Markaan tegay Washington DC, xilli winter ahayd, qaboobaha xilliga jilaalka lagu jiro. Weliba winteradu way kala duwan yihiin, mid aada u daran buu ahaa oo baraf badan dhulkaasaa u yaalo, dhirtuna qalalan tahay. Xilliga shaqada la gelayna wuxuu ahaa xilli aada u kakan oo 4ta subaxnimo inaad guriga ka baxdo si aad 5ta shaqada u bilowdo. Marka maan filayn in dad ay jiraan dee aroortii 5ta shaqo gala oo xafiis 5ta subaxnimo soo istaaga. Xilliyada Ramadaanta oo kale waanu ku suxuuranaa Ramadaantii ama salaada subax oo kale waa lagu tukadaa. Waa xilli aada u horeysa. Waxaa haddaba cajiib noqotay, waxaan ku tegay anigoo haysta contract waxa la yidhahdo international broadcaster, oo markaa qandaraas sanada ayaan ku tegay shaqo ah. Markaa aada shaqo sidaas, shaqo dowladeed, hay-adda Voice of America waxaa la dowladda Mareykanka. Markaad hay-ad dowladeed u shaqo tagto oo State Department soo sameeyo fiisahaagii ee xafiis lagu soo fadhiisiiyo, waxaa markiiba aniga maskaxdayda kusoo dhacday inaanan halkaa hoos uga dhicin, waayo haddaan Voice of America ka tago, dee warbaahin kale oo Soomaaliyeed oo dee jirtay ma jirto halkaa. Oo London oo kale intaasoo TV baa jiray oo qofka Universal ka tagaa mid kale u tegayayo ama ka Somali TV ka tagaa, ma garanaysaa? Washington DC May jirin telefishinna, ma jirin Somali community badani ma jiraan.
Taasoo kaliya.
Meel sarana oo dadka dee ay xilli dambe soo gaadhaan marka la eego levelka ama heerkiina lagu shaqaalaysiiyey, heer saruu ahaa runtii, oo adoo dee aad kasoo degtay Dallas, adoo suudkaaga xidhan oo xafiis kuu diyaarsan yahay oo booskaaga kaasoo qaadaya airportka, waa very challenging. Haddaad halkaa shaqadaa markaa hoos uga dhacdo, waxay noqonaysaa inaad markaa shaqada caadiga ah ee laymanka ee dadku qabtaan ee dee maaragtay dadka markaa waddanka ku cusub yihiin ay soo bilaabaan, dee inaad soo qabatay noqon lahayd. Marka cabsina way igelisay, dhiirigelina way igelisay. Cabsida igelisay waxa ahayd haddii maanta aad VOA ka tagto. Horta intii hore, sanadkii hore oo dhan waxaan ku fikrayna Somaliland kusoo noqdo. Wadanka aad baan u jeclaa. Muhiim saasa iima ahayn, oo xataa dad badani Soomaalidaanu kulanay waxay igu odhanayeen, Fiisahaad sidataa waa sanad uu dhici doonaayo, isdhiib. Isma dhiibayaan odhanaya, maalintu iga dhaco haddii VOA ii kordhin weydo, Hargeysaan ku noqonaya.
Waan tegaya.
Oo culays saasahoo igu haysay inaan isdhiibon, been sheego, wadankii waxa laygu soo yeela idhaahdo maan qabin. Deeto waxay noqotay markaa halkaa aad joogto, haddaad markaa dee wax kastaa dhici kara ee VOA dii ka tagto, xaggee tegi? Ilayn meel sare markaad ka bilowdo meel hoose kuma soo noqon kartid, laakiin markaad meel hoose ka bilowdo kor baad u soconaysaa. Waad okay bay kuu tahay. Marka taasi waxay gelisay inaanan fadhiisan, xirfado kala duwan baro, shaqooyin kala duwan ka shaqee.
Ma jiraan intii aad ku guda jirtay warbaahinta caqabado Sahra ahaan aad kula kulantay, balse xalkaygii aad gaadhay iyo qaar aad xalka uga gaadhi kari weydayba?
Horta Munaay, caqabadi wax kastaynu qabanayno way ku jirtaa. Wax haddaan ku idhaa maanta wax waliba durduray ahaayeen, been baan kuu sheegaya. Marka dadkuna labay kala eegaan oo waa tan la yidhaahdo koobka qaybina waxay eegtaa qaybta maran, qaybina qaybta buuxda. Anigu markay wax dhacaan ee caqabad xoogi dhacdo, inta badan waxaan ay dadka eega the light under the tunnel, ama markaad god saa u marayso light yar hadduu xagga u dambaysa ee u hooseysa ka muuqdo, arki kara lightka. Marka caqabado fara badan oo dee challenges aanan halkan kusoo koobi karo, haddaan is idhaahdo page ka qor, buug ka qor, chapter dhan noqon karaya ayaa jiray. Laakiin mar walba waxaan eegi jiray uun inaanay noqon caqabaddu waxaan eegay, xalku waxaan eegay inuu noqdo.
Hooyaad noqotay, waxbarashana waa ku jirtay, dhinacna shaqadii baad ka waday, qurbaad joogtay oo waalid kulama joogin oo walaal kulama joogin oo ehelkii qoyska aad dee inanta yaree dhashay dhalayna kulama joogin. Maxaa la odhan karaa Sahra intaasoo hawlood iyadoo isku haysa haddana kamay hadhin hawsheedii waa waday? Waxyaabaha la odhan karo Sahra way u fududeeyeen maxaa ka mid ah?
Waktiga. Qof kasta adduunyada korkeeda joogaa wuxuu haystaa 24 saacadood. 24-kaa saacadood haddaad sideeda aana daqiiqad meel ku khasaareen, waxaa laga yaabaa inay wax badani kuu suurto galaan. Hadday wax badani siyaabo kala duwan kaaga khasaaraanna, waxaa laga yaabaa inay wax badani kugu soo baaqdaan. Xilligii iigu adkaabuu ahaa. Waxaan joojiyey waxbarasho kale oo aan waday. Dadkeena halkan markaad joogto, Munaay, haddaad maanta ilmo yar umusho, dee hooyadaa baa ku tilmaamaysa, laakiin markaad qurbaa joogto, cidna aanay kula joogin, waa keligaa. Dee hooyo da-yar oo aan horena wax usoo dhalin aad tahay. Waxaa markaa intaan uurka lahaa bilaabay waxa la yidhahdo early childhood education, ilmaha igu soo socda si aan usii baran karo calaamadahan ku arkaya iyo sidaan ula dhaqmaya iyo wuxuu u baahan yahay koritaankiisa iyo milestoneskiisa. Taasi horta way i caawisay. Markii ilmihii de waxaan ilmahaygii de aan dhalay, waxaan maaragtay kow horta gabadh kastoo shaqaysana aan dareemayaa, ama shaqee ama waxbaro ama wax kale ka shaqeeyo, markaad aroortii soo toosto waxa ugu horeeya ee aad tahay waa hooyo. Habeenkii waxa ugu dambeeya aad qabanaysaana waa hooyanimo. Shaqadaada waxa ugu muhiimsanina wuxuu noqonayaa ubadkaaga iyo ilmahaaga. Marka waxaan dee samayn jiray, dad baa karayn, dumar baad dee soo karaysanaysaa, saasun baan odhan karaa. Dumar shaqeeya ayaad lacag siinaysaa. Dumarkaasi Soomaali ma ahayn. Waxay soo maray gabadh Ruusha, gabadh islaan Etoobiyaan oo markay ugu horreysay 3dii bilood ee ugu horreysay ilmaha ii haynaysay baa jirtay. Gabadh Kasakhistaan iyo dhulkaa ka timid ayaa ii haynaysay mar ilmaha. Dhammaad sanadkii koobaad markuu sii dhammaanayay, inanta yar sanadkeedii koobaadna, waxaan dee maamo Soomaaliyeed baa ila joogtay, Sahra la yidhaahdo. Markaa sidaasay dee isku bedbedelayeen. Markaa qofkani 8da saacadood ee aad adigu shaqaynaysa shaqada lagaa rabo unbuu isna kuu shaqaynaya. Markaa maadaama 30 daqiiqo shaqadii kusii soconayso, 30 daqiiqana kasoo soconayso, waa inaad qofkii markaa lacag ku siisa 9 saacadood, sideedda xafiiska joogto iyo saacadaasi socodka iyo soo socodka. Marka dee way adkayd. Haddana ma joogi karaysid studioga adoo jooga, ilmihii baad la soo hadlaysaa, aad arkaysaa cuntadeedii inay cuntay, waxii oo dhan. Marka taasina saasaan kaga soo dabaashay. Weliba habeenkiina waxbaan baran jiray xilligaasoo onlinekan waanigan kule early childhood education baan dhigan jiray, saan ilmihii dee u garan karo caafimaadkii iyo kuriinkii iyo wixii oo dhan.
Way gabagabaynu ku dhownahay. Sahray, waxaan doonayaa, waxaa jirta hablaha dhinaca warbaahinta marka loo eego, amaba de dumar oo dhan marka loo eego, waxaa la idhaha isma gacan qabtaan, isgacan qabasho iska daa, iyagaaba isreebayaba oo hiblaayo sii socoto da kor u socota ayay challenge ku noqon kartaa. Waayahay, maadaama arrimahaasi jiraan, warbaahinta haddaynu weliba sii gudagalnana, aynu odhan karno role model dumarka waaweyn ah, siday raggu doonayeen hebel iyo hebel iyo hebel oo loo xasuusanayo, aan loo wada xasuusanayn oo qof meel sare ka gaadhay warbaahintiina aanay jirin, kuwii dambana ay mar walba meelaha iskugu yimaadeen leeyihiin role model ma haysano. Waa maxay caqabadaha aynu odhan karno way hortaageen hablaha dhalinyarta ah ee warbaahinta ku jira iyo kuwa kale maanta odhanaya weli xilligaa waanu soo kici kari laanahay? Sidee baa lagaga dabaalan karaase caqabadaha ay dumarku isku noqonayaan?
Munaay, inta badan waa la sheegaa xasadka iyo dee in caqabad la isku noqdaana. Waxaan isleeyahay dumarkun kuma koobnay malaha, dee raggana way ku jiri karaan. Laakiin hal midun baa naftaydana kula taliyaa ama aan dee kusoo gudbay, hablahana kula taliya, ama walaalahayga iga yaryar ha noqdaan ama hablaha kale ee dhalinyarada ha noqdaan. Horta ha eegin haddaad aragto gabadhan aad u aragtay inay dee ku xaasidayso, qaybtaa ha focus garaynin. Waayo haddaad u aragtay inay ku xaasidayso, adiguna aad iyada xaasidid, dee waxaynu isla noqonaynaa tiim xaasidiina. Marka lagama ya waxba laga yaabaa inaad u malaysay inaanay kuba xaasidayn baa laga yaabaa. Midda kale, haddaabad aragta wax laysku xaasidaya ama laysku ciriiriyayo, waa resource yaroo kooban. Qaacidadan haysto ama formuladan haystaa waxa weeyaan, haddaad aragto imika barnaamijkan aanu samaynayna maanta oo kale, haddaad aragto shan qof oo doonaya, kor uga baxa, go up. Markay xaggaasi crowdku soo galo, shaygaa la doonayo ama barnaamijkaa aad haysa ha noqdo, ama xil laguu dhiibay ha noqdo, ama xafiis laguu dhiibay ha noqdo, ama maaragtay wax kastaba ha noqdo, haddaad aragto in challenge ka jiro, meel meeshaa ka sarreysa doono. Ha doonanin meesha ha ku hago, waayo haddaa la isku jiito, dadkiina waad isnacaysaan. Maxaan ku dhahdaa, adiguna halkanaad gambarh kala soo dhiganaysaa, dee te cid gudbaysaa ma jirto. Marka si kor loogu kala baxo, markaad aragto in halkaa lasoo wada gaadhay, go up, training cusub qaado, course cusub qaado, jaamacad gal, kala gal, gudub.
Sii gudub.
Deetana waxaa meeshii ka baxaya sida kabriidka. Marka inta kabriidka o dhan lasoo shida, haddii mid dib loo siibo, gubadkii halkaas ku joogsanaya. Hablaha waxaan kula taliyaa, ha fadhiisan meel aad u malaynaysa in xaasidnimo ka jirto, ka soco, hana is victimize garaynin oo waa lagu xaasidayaa, dadkana waxba kuuma ogola. Waxaa qalbigaaga ka saar. Maalintaad aragta meeshaa in ama raga kugu haystaan ama dumar ha kugu haystaane, haddaad aragto challenge inuu halkaa ka jiro, meel meeshaa ka sarreysa doon.
Uga dhaqaaq. Okay, gabagabaynu ku jirnaa. Fariinta aad siinayso hablaha warbaahinta, inamada warbaahinta iyo bulshada kale ee weliba de hablaha warbaahinta waxaa ku jirta hooyooyin baa iyaga laftirkooda ku jiro, taladii hooyonimo iyo shaqo baa la iskaga baahan yahay. Maxay noqonaysaa, Sahar, ee dhiirigelinta ah?
Munaay, waa to aynu dee gooni gooni marka hablaha ay joogaana aan u siiyo unbaan halkana u marinaya. Inan kasta oo hami ka hayo inay corporate world ku biirto ama shaqaale ay noqoto, ay meel u shaqo tagto, shirkad ha noqdo, warbaahin ha noqdo, xafiis kale ha noqdo, gabadh kasta oo shaqo tegaysa, inaad horta lahaato xuduudo, boundaries, xadad aan laguu soo dhaafin, oo bulshaduna kugu ixtiraamta, adiguna aad dadka ku ixtiraamtid. Dadka qiimahooda ha ku eegin qofkan xil buu hayaa iyo wuu kaa sarreeyaa. Waa dadka oo dhan ixtiraam iyo qiimo isku mida sii. Inanka ugu yar, ka baalashka mariya, ka ugu sarreeya, bini aadamnimo horta ku wada qadari. Adiguna ha noqonin easy target. Aqoontaadana dhis, maxaan ku dhahdaa, xuduudahaaga shaqsiga ana ilaali, oo dadkana ha ku xadgudbin, adiguna ha ogolaan in lagugu xadgudbo. Taas talabaadee kale wuxuu hablaha waxaa lagu yidhaahdaa dhibaataa idin haysataa, goobaha shaqada waad ku yartiin. Anugu meel walba waan ka idhaahdaa, hablaha waxaan jeclay in la empower gareeyo, in la victimize gareeyo ma jecli. Hablaha waxaan jeclay in wax la baro, in la dhiirigeliyo, in lala taliyo emotionskooda, Dareemayaashooda, caadifadooda in lagala taliyo, deetana ay noqdaan well rounded, inan hooyana noqon karta. Waayo inaga dee inamadan wada shaqeyna, markay caruuri u dhalato xaaskoodiibaa hawshaa ilmaha qabanaysa, laakiin anagoo goob ka wada shaqeynayna anaa haddana hooye ah. Marka waa inaad dadaal dheeraada ku bixiso. Ta kale waa inaad adigu naftaada barato oo waxa ku dhiba iyo waxa ku dhiirigeliya barato, halkaad ku wanaagsan tahay iyo halkaad weaknesska ka leedahay aad barato, meeshaad u dhutinaysa inaad iska soo kabto. Waayo marka lasoo shaqo tago ma jirto naxariisi ma jirto, waa inaad shaqadaada gudato. Marka halkaad ka dhutinayso waa inaad iska soo kabto. Waa inaad naftaada inanina inantayda yarna uma sheego, waa hablaha waa ka duweynamado, waa la dhibaateeya. Hablaha kalena uma sheego. Waxaan ku idhaahdaa qof dhisan noqo, ama gabadh noqo ama wiil noqo, oo horta qofnimadaada dhis. Deetana haddaad hooyo noqoto iyo haddaad inan tahay iyo haddaad xaas tahayba, waajibkaaga intaa wax kaa qaadayaa ma jiraan, sideeda u gudo. Shaqadii kale ee aad ummadda u haysayna, ee aad hadday noqoto saxaafada ama noqoto siyaasada ama shaqo kalena, iyadana ka soo baxa oo yaanay noqonin halkaad ku liidato ee lagaaga dul joogsan karaya. Marka always baro halkeed ku liidataa, deetana halkaa aad ku liidato kor u soo qaad. Markaad kor u soo qaaddo, baylahdaadii kalena aad soo asturato, eena dadkii dee meel walba maalin walba qof cabanayo oo tacbaana lagu arag. Haddaad lagu arko inaad cabanayso ood leedahay ilmihii baasaan iga noqday, maanta ma iman karayo, dee waxay noqonaysaa boos hadduu soo baxo in lagu arka inaanad shaqadaa qaban karaynin. Soo mushkiladahaaga guriga soo xalli, deetana markaa mushkiladahaaga shaqadana xalli, deetana competent baad noqonaysaa. Halkan kusoo gabagabeynayaa qodobkaa munay waxa weeye, markaan Maraykanka tegay baa waxaan bartay kelmad la yidhaahdo male ama man promoted by promise, but women or female promoted by performance. Waxaa laga yaabaa inanka in la yidhaahdo halkan ha hebel waxa uu qaban doonaaye, isagoon marka hore xataa xafiis hore soo qaban ama shaqo hore soo qaban. Layska waad aragtay golayaasheena ama siyaasiyiinteena inta badan waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay ninkaa hebel weligii meel hore kamuu soo shaqeyn, haddana meel baa loo dhiibaya, xafiis baa loo dhiibaya, meel baa loo dooranaya. Laakiin dumarka dunidoo dhan waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu promote gareeyaa ama kor loogu qaadaa performancekeeda, shaqadii horey soo qabatay ayaa recordkeeda ugelay. Markaa recordkaaga ama creditkaaga meel kastoo joogto taa ilaali, taasaa jaranjaro kale kuu gudbay. Aniga intaan idaacadda VOA ka shaqeynaya Mareykanka joogay, shaqooyin kale iisii gudbisay aynu mar kale ka sheekaysan doono, waqtigaa inagu yare. Shaqooyinkaa kale dee waxaan kalsooni ku qabay inaan tanba hadda kasoo baxday kuwa kalena aad kasoo bixi karaysid. Marka hablaha waxaan odhan lahaa mar walba dhiirigelin, isdhiirigeliya, kalsoonida naftiina kor u qaada, wax kasta waad qaban kartaan, ixtiraamna inamada siiya. Oo ma jiro dagaalkan imika dadka qaar ku jiraan ee la leeyahay inamadii iyo hablihii baa dagaaltamaya, oo la leeyahay inamadii bay hablihii weerar ku yihiin ama hablihiibay inamadii weerar ku yihiin. Inamaduna waa inamadeenii, habluhuna waa hablaheeni. Waa in inamadana la baraa doorkii ninka ee uu lahaa, inantana la baraa doorkii gabadha ee ay lahayd. Ixtiraam iyo wada shaqeynay iyo complement each other, inay labadoodu isbuuxiyaan baa loogu talagalay, ee labadoodu inay dagaalamaan looguma talagelin. Marka dagaalkan dadka qaar imika ku jiraan ay leeyihin raggii baa sidan ahe, ha laga hortagana, ha la dhimo oo budka ha la iska dhigo. Inamadiina hablihii ha ixtiraamaan, hablihiina inamadii ha ixtiraamaan. Shaqadaad haddaad u aragto shaqadaa inaad competent tahay ood ka soo bixi karaysana, cidi kaama hortaagnay, cidna ha ugu habran.
Waxa weeyaan nin raga bay ahayd, walaal wax laga dhaama ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka kelmadaasi waa kelmada la odhanayo ixtiraamka dumarka yeesha oo walaalta badiya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Horta aad waxaan ugu faraxsanahay in barnaamijkaasi ay Sahri qeyb ka noqoto oo dhinaca warbaahinta aanu ka wareysano dhinacaygii saxaafadda iyo sooyaalkaygii. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oy marti inoogu ahayd Sahra Ciidla Nuur oo ah saxafiyad da-yar oo weriye internationala noqotay, weriye loo kalena noqotay. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa sooyaalkeedii saxafinimo iyo hooyanimo ee Sahra. Intaasi ayaan kusoo gunaanadaynaa.
Waxaa ku faraxsannahay in barnaamijkaasi aanu Sahro ka wareysanay uu yahay mid record geli doona hadduu Alla idmo, oo ah in Sahra iyo warbaahinteedii say usoo bilowday iyo meelahay ka shaqaysay iyo siday usoo shaqaysay iyo barnaamijyaday soo qabatay iyo arrimihii dhiirigelinta, wax badan baynu ka faa'iidnay. Kamaynaan eegin un dhiirigelin warbaahinta si, laakiin waxaanu ka eegnay balyada iyo siday kusoo bilowday. Aad baan uga mahadnaqayaa. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiyey, Cabdi Cumar Jibriil iyo Maxamed Ismaaciil Cakule. Dhinaca farsamada waa Cabdi Safwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amina Ibraahim Dhakhtar ah. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, Sahra, saad waqtigaaga noo siisa.
Munaay, aada iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay barnaamijkaaga quruxda badan eed igu soo casuntay. Asxaabtii kale ee TV-gana salaaniga gaadhsiiya.